Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka maaliyadda, xildhibaan Yaasiin Farey ahna taliyaha hay-adda nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaniif taliya xigeenka ciidanka booliiska, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwo kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya, marti sharaf kale, xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen munaasabad loogu mahadcelinayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya doorashada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ee ka dhacday Muqdisho. Sidoo kale taliya qaybeedyada iyo ku-xigeenadooda, taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir, saraakiil iyo saraakiil xigeenno ayaa sidoo kale madashan ku sugnaa. Khudbadihii ayaa la gudagalay. Ugu horeyna waxaa hadaljeedinta qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
Waxaa mar walba, sida aan ognahay, hagardaamooyin iyo shirqoollo la gaadayay goobaha doorashooyinka cadowga argagixisada ah oo runtii ay u suurageli weyday feejignaanta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed dartood inay haba yaraatee wax carqaladayn ah ay ku sameeyaan. Arrintaas marka Ilaah baa ku mahad leh, thumma waxaa mahaddaa iska leh ciidan weynaha Soomaaliyeed ee booliiska iyo madaxdooda oo runtii qorshihii amni ee la dejiyey sida uu ahaa uga soo dhalaalay.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu ka sheekeeyey inta doorashada lagu guda jiray caqabadihii ciidamadu ay la kulmeen iyo qaraxii lala eegtay ergada waqtigii doorashada xilli ay marayeen isgoyska Ceelgaab, kuwaasoo kusii jeeday hoolka doorashada. Siduu taliyaha sheegayna waxaa ku dhintay kormeere saddexaad kana tirsanaa ciidanka booliiska.
Waad garan kartaan doorasho haddii ay dhacayso isjiijiid siyaasadeed iyo aaraa lagu kala duwan yahay iyo muxuu ahaa, waa caadi, waa adduunka o dhanna way ka dhacdaa, annakana waa naga dhacday in la isjiidjiido way dhacday. Laakiin hay-adaha ama instituushanada dalka kan jiraa maanta waa instituushanno aada u tiro badan oo qoloba meel u xil saaran tahay. Ciidanka booliiska nin kormeero saddexaad ah baa nagaga geeriyooday intii ay socotay oo muxuu ahaa hawsha tan doorashadu, isagoo difaacayey kana hor istaagay qolo rabtay inay dhibaato u geysato ergo baabuur saarayd meesha agagaarka Ceelgaabta.
Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isna dhankiisa goobta ayuu ka hadlay.
Sidaad sheegtay taliye, isjiijiidasho, kala cabasho, de waa kursigaas ayaa la isku wada haystaa maaragta. Laakiin runtii maanta waxaan u dabaaldegaynay waxaa weeye amniga iyo qeybta booliisku ka qaatay amnigaas. Waa ku ammaanan yihiin, waanan ku ammaanaynaa.
Hadalka ugu dambeeyay mas-uuliyiinta dhanka khudbadda waxaa qaatay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay haddana ka socda, laga bilaabo aqalka sare ee baarlamaanka oo golaha shacabka, khaasatan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kaleba, doorkii ay ku lahaayeen inay u feejignaadaan oo ay u soo jeedaan amniga sugistiisa iyo ilaalinta codbixiyayaasha iyo ergooyinka iyo murashaxiinta kala duwan ee u tartamaya maraasiibta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Door weyn bay ku lahaayeen inay amniga sugaan, ka shaqeeyaan, nabad ku dhammaato doorashooyinka intii inoo qabsatay oo badankeedii ah ka shaqeeyaan, inta kalena inay gacan ka geystaan sugidda amniga iyo in amniga lasii wanaajiyo oo ay feejignoodaan.
Gunaanadkii munaasabadda, qaar ka mid ah saraakiishii ka shaqaynaysay muddadii doorashada lagu guda jiray waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.